Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale.
آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب نهي النساء عن الوصل والتنوير في الشعر. Baabu nahyi nisaa'i, haadaa kani baabu nahyi nisaa'i, naagaha la reewidooda ayuu u baab yahay, canil wasli, xiriirinta xaggii laga reebay, wataswiiri, been sheegid xaggiinana laga reebay, fi shacri, tinta dhexdiina laga been sheego, wa takhiirihi, shacriga in la badiyana laga reebay, biziyaadati, ziyaado lagu badiyo, fiihi fi shacrina lagu siyaadiyo, wa bayaani anna daalika, daalikaha la cadeyntiisa uu u baab yahay, min akhlaaqilyahuudi, yahuud akhlaaqdooda inuu ka mid yahay. Baabu nahyi nisaa'i, haadaa kani baabu nahyi nisaa'i, naagaha la reebidooda baabkeedii waa, canil wasli, xariirin xaggiina laga reebay, iyo wataswiiri, been sheegi, fi shacri, tinta dhexdiinana laga been sheego, wa takhiirihi, shacriga in la badiyo, biziyaadati, ziyaado lagu badiyo, fiihi fi shacrina lagu ziyaaday, wa bayaani daalika almadkuuri min akhlaaqi alyahuudi inuu ka mid yahayna la caddeeyo u baab yahay. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Alarbacuuna Annisaa'iya. Dersigan waa dersigaynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Cutubkan waxaa looga hadlayaa naagaha waxaa loo diiday, waxaa laga reebay inay xiriiriyaan timaha canil wasli fi shacri. Saas waay, baabu nahyi nisaa'i can ilwasli haye fi shacri hagay saaran, wataswiiri fi shacri, labada waa saaranta, tanaasuc waa fi shacri. Marka xiriirinoo timaha la xiriiriyo, timaheeday ku daraysaa timo kale ay ku badinaysaa si loo yidhaahda gabar tima weyn waa xaaraam weeyaan. Waana soo qaadanay xadiiskaas. Iyo taswiir, been sheegid, fi shacri, tintaa laga been sheegayaa. Tinta waxaa loogu been sheegayaa tinta wax aan iyada markii lagu daro ood adiga weyn ka dhigto, tintaa waa ka been sheeg, waa xaaraam. Mathalan waxaad ku xiraysaa mara weyn aad kusoo duuweysaa tinta, baraar oo kale aad kasoo dhigaysaa sidii lagu yidhahdo waa timo weynta, waa xaaraam, lama ogola. Iyadoona qofka timo ban ooga yaalin, waa timo ban ooga yaalin. Waa qaarkooda waxay subayaan bakiiri dhalaha caadiga dabadhuubka ma aragta ayaa tinta gadaal bay soo gelinayaan, waa lasoo duubaa marka si timo weynay leeda loo yidhaahdo kale. Waa xaaraam, lama ogolataa iyada ya. Wa takhiirihi biziyaadati fiihi fi shacri, Tintiyaa la badinayaa, ziyaado timo kalaa lagu daraya, iyadoo markaa tinta dhexdeeda lagu siyaadinayo si tim badan uu leey loo yidhahdo qofka oo kale. Hoolasna hoola naaga ah waa wax nin quseeya iyo in la caddeeyo inay waxaasi ay ka mid yihiin yahuud, waxa ayaga ay sameeyaan waa dabeecadihii yahuud weeyaan. Xadiiskana saas bay tarjamadiisu noqon doontaa. Xadiidka 34, marwiyun mid la wariyey waayo, can Saciid ibni lmusayibi ayaa laga wariyey, radi allahu canhu, annahu Saciid qaala inuu yidhi yaa la wariyey: qadima Mucaawiyatu ayaa soo galay fil almadiinati, magaalada Madiina uu soo galay. Faqadaba Mucaawiyana anaga waa noo khudbo akhriyey. Wa akhraja Mucaawiya kubatan ayuu soo saaray, laablaab, kubadoo min shacarin tin xaggii ka ahaa. Faqaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: maa kuntu aniga ma ahayn araa mid arkaayo, aniga ma ahayn anna axadan axad yafcalu axad hu maa dukirkaan inuu samaynayo, aniga qof inuu jiro oo sameyn isma aana lahayn macnaha, ila alyahuudu yahuud mooyaano. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama balaga uu rasuulka uu gaarsiiyey. Fasamaa nabiga hu madkuurkii azuura, been abuur ayuuna ku magacaabay. Akhrajahu xadiidka Muslimun ayaa soo saaray. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa, riwaayadoo limuslimin imaamu Muslim u sugnaatay, can Saciid ibni lmusayibi laga wariyay, anna Mucaawiyata qaala, Mucaawiya wuxuu yidhi, daata yowmin nafsa yowmin, maalintoo nafsadeeda wuxuu yidhi: innakum idinka qad axdastum waay meesha waxaad idinka soo deriseen zaya suu-in, dhaqan xun ayaad soo deriseen. Wa ina nabiyallaahi, ilaahay nebigiisa, sala allahu calayhi wasalam, nahaa rasuulka can izuuri, beentana waa reebay. Qaala raabiga wuxuu yidhi: wa jaa'a rajulun aa yimid bacdan, yacni bicasan waaya meesha bicasan ma qoray, an wuxuu ii qoray bacsan, bacsan oo kale. Bicasan waay, ul ayuu ula yimid, casadaasoo calaa ra'sihaa, casada madaxeeda korkii, khirqatun maro ay ku xeeran tahay. Qaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: alaa hooyay, wahaadaa casahaani azuuru, been waa. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi Qataaduhu arraabi xadiiska warinaya, can Saciidina ka warinayo, yacni Mucaawiyatu wuxuu ula jeedaa maa ay ladii ladigii yukasiru bihi maaga annisaa'u naagaha ay ku badinayaan ashcaarahunna, nisaada timahooda xaggiisa ay ku badinayaan, min alkhiraaqi inuu ka mid yahay marooyin xaaluu ka hadlo maaha. Wuxuu yidhi can Saciid ibni lmusayib waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, annahu Saciid qaala inuu yidhi, Saciid ibn Musayib waa nin taabici ah, saxaabi ma ah. Qadima Mucaawiyata ayaa soo galay buu yidhi, Mucaawiyaho ibnu Abi Sufyaan waay, almadiinata, magaalada Madiina ayuuna soo galay. Faqadaba Mucaawiyana anigu noo khudbo aqriyey. Wa akhraja Mucaawiya wuxuu soo bixiyey kubatan ayuu soo bixiyey, laablaab, kubado min shacarin tin xaggii ka ahaa. Faqaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: maa kuntu aniga ma aanan ahayn araa inan aniga u malaynaayo anna axadan axad yafcalu axad hu maa dukurka inuu samaynayo, aniga axad noocaasi inuu jiro ma aanan u malaynaynin ila alyahuudi, yahuud mooyaan. Ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam balaga, rasuulka waa gaarsiiyey. Fasamaa nabiga hu madkuurkii wuxuu ku magacaabay azuuru, zuur buu ku magacaabay. Akhrajahu xadiidka Muslimun, imaam Muslim ayaa soo saaray. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa, riwaayado limuslimin Muslim u sugnaatay, can Saciid bni lmusayibi laga wariyey, anna Mucaawiyata Mucaawiya qaala, Mucaawiya inuu yidhi, daata yowmin nafsa yowmin, maalintoo nafsadeeda: innakum idinka qad axdastum waxaad soo derisiiseen zaya suu-in, dhaqan xun ayaad soo derisiiseen.
Wa ina nabiyallaahi, Ilaahay nabigii, sala Allahu calayhi wasalam, nahaa rasuulka can izuuri, beenta xaggeedana waa reeba. Qaala raawiga wuxuu yidhi: wajaa'a rajulun ayaa yimid, bicasan ul ayuu limi, casadoo min ra'sihaa usha foodeyda korkii khirqatun maro ay tahay. Qaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: alaa hooyaay, wa haadaa casahani azuuru been waa. Qaala Qataadatu wuxuu Qataadahu arraawi xadiiska can Saciidin ka warinaa, yacni Mucaawiyatu ma ay ladii wuxuu la jeedaa yukthiru maaga bihi, yugthiru bihi maaga annisaa'una ay ku badinayaan ashcaarahunna, timada ku badinayaan buu ula jeedaa, min alkharaqa guudyaal xaggiina xaal uu ka ahaaday waa damaar. Macnaha Saciid ibnulmusayib waxaa laga wariyey inuu yidhi Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan waa ayaa magaalada Madiino soo galay, waa magaaladii rasuulka calayhi salaam, Madiina Almunawara. Ilaa asaga magaalada Madiino saldhigiisu ma uusan ahayn madaxweynaha markuu ahaa Mucaawiya, ee Shaam buu asaga ku sugnaa. Marka magaalada Madiina uu yimid, markaasaa uu khudbo aqriyey oo maalin jumca oo kale ay tahay. Mucaawiya markaasaa wuxuu soo saaray buu yidhi timo laablaaban oo macnaa timo dhaadheer oo laalaabanoo isku yacni isku daban oo burko waay macnaha ayuu soo qabtay. Markaasaa Mucaawiya wuxuu yidhi: aniga ma ahayn buu yidhi Mucaawiyo inaan aniga u malaynayo axad sidaan samaynaayo, annaga haddaan muslimiin nahay dhexdayna inuu ku jiro waxyaalahan burukada oo timahan la laablaabay ah, qof timihiisa ku xiriirinayo oo marka quruxna ka raadinayo inuu anaga nagu dhex jiro mid aniga malaynaya ma ahayn buuri, ilaa yahuud baan aniga ka malaynaya. Yahuuddu inay saas sameeyaan baan ka malaynaya maahane axad muslimnimo sheeganayo inuu arrinkaana suubinayo aniga ma aanan aaminsaneyn buu jir. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa gaarsiiyey, wuxuuna ku magacaabay ka asaga been buu ku magacaabay oo timaha laga been sheego. Tintaada haddii guudweyn adiga aad ku duuduubto adigoo timahan badinaa dhahaayo, tintaadaad ka been sheegtay. Waxaa laga yaabaa intuu Ilaahay ku siiyeyba inay kaasii biibtaa laga yaabaaba. Timaha haddaad timo kale kusii xiriirto waad ka been sheegtay, waana ku dambaawday dembi weyn weliba oo nabigu ka diga calayhi salaam ya ayaad ku dhacday. Waa xadiiska marka Muslimka ayaa soo saaray riwaayo oo Muslim uu leeyahay, laakiin waxaa mushkila lahayn fiiri timahaaga inaad adiga iska duubato, taaka weyn adiga aad ku duubato oo kale ood timaha ku ceshato, oo adigana niyadaadii iyo qasadkaaga iyo hadafkaaga aan ahayn timahaaga timo weyn alagu yidhaahdo oo kale buurbuura niidaan aynaan ku jirin, mushkila male taas. Taaka weyna taakada way kala weyn, too weyn iyo too kala yaraa iska jirta mug. Markaasa timahaad ku duuwanaysaa ama maradba timaha ku duuwanaysaa, laakiin adiga niyadaada iyo qasadkaaga ma aha. Waa timo weyntaa lagu yidhaahdo oo kale, timo badanay qabtaa lagu yidhaahdo oo kale, adiga niyadaada wax ku jira ma aha. Marka mushkil ma lahan xilligaas oo kale haddaad adiga suubisid waay, taas mushkil ma lahan. Laakiin adiga ula qasda ayaa la diidaa, qasadkaa dhibaata keena mog, ha qasadkaa dhib keena. Ya timihii xiriirinaysaa, timihii weyneynaysaa, good weyn ay ku duuduuweysaa, bakeeriya gelinay waa ku duuduuweysaa. Hadafkeeda maxaa waa? Qasadkeeda maxaa waa? Niyadeeda maxaa waa? Alla timo weyna ha lagu yidhaahdo. Tii iyada eedba timo dheerdheer ay qabtaa, ma ogtahay? Adigana ha iska liidina, taas ka dhig macnaa xaaraan waay, taasaa la diidaya, ya taasaa la diidaya. Ama laakiin adiga waxaan adiga aad khasad oon ula jeedin aad iska yeelato, mushkila ma laha, saasuu leeyahay. Riwaayo kale oo Muslimka uu leeyahay waxay tilmaamaysaa oo isla Saciidka laga warinayo, Mucaawiya maalin ayaa marka wuxuu yidhi: idinka waxaad soo darisiiseen buu yidhi, qad axdathtum waa meesha saas ma qorno ya aan si kale ugu xarakeynayaa kay Waxaad idinka soo darsiiseen dhaqan xun, buu yidhi Mucaawiya. Ilaahay nebigiisana, naxariistii nabad dushiisa ahaatee, beenta wuu reebay. Raawiga waa Qataada. Wuxuu yidhi rajul ayaa wuxuu ula yimid ul oo foodeeda kore good uu ku duuduuban yahay, waa timo burka ah. Waa Mucaawiya markaasa wuxuu yidhi ushaan waa been waayuu yidhi, ushaani waa been. Qataada oo xadiiska warinaya, Saciid ka warinaya, wuxuu leeyahay Mucaawiya wuxuu ula jeedaa been waaye markuu leeyahay waxa naagaha timahoodii ku badinayaan oo good inay ku duuduubaan, ya oo good inay ku duuduubaan. Marka ereyda xadiis ku dhex jiraan marka waxaas o dhan marka waxaan ogaanay inay xaaraam ay yihiin, ya inay xaaraam ay yihiin. Waa ereyda yaryar oo qariibka ahoo kitaabka ku dhex jira uu ku fasiraya xadiiska dhexdiis ku jira. Kubbatun bimacnaa shacrun, waa shacarkoo makfuufun la duuduubay, bacduhu calaa bacdin, tin qaarkeeda qaarka lagu duuduubay. Waa azuuru alkadibu, been. Waa azuurka waxaa loola jeeda alkadibu, been. Waa watanwiiru, tanwiirka tadyiinulkadibi, been oo la qurxiyo. Waa tanwiirka waad haa beenta yadba adiga lugud u yeelaysaa macna dad noocaasaa jir. Waa zawara shaya bimacnaa haa taswiiran, waa sheygiyuu qurxiyey, taswiiran qurxin, xusnuhu haa wa qawamahu, waa xasanahu dhe, xasanahu wa qawamah, waa toosiyey waana qurxiyey, saas weeyaan. Zaya azayu allibaasu labis waa, walhay-atu hay-a waa, saasuu ku fasiray. Waa baabu nahyi nisaa'i. Haadaa kani baabu nahyi nisaa'i, naagaha la reebidooda baabkeeda waaye. Cani taswiiri, been abuur xaggiina laga reebay, fi libaasi lagu been abuur, watashabuci in laysku dhirjiyo haa laga reebay, waa bimaama aladiina laysku dhirjiyo lama tucda aan la siinin gabadhi. Haa, baabkan wuxuu ka hadlayaa naagaha waxaa laga reebay labiska inay ka been abuurtaan, waxa ayaga aan la siininna inay isku dherjiyaan. Xadiiska 35 marwiyun waaye mid la wariyey. Can Caaishata ayaa laga wariyey radia allaahu canhaa, cisho xaggeeda Ilaaha ka raali noqdee, anna imra'atan haweeney qaalad waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, a aquulu ma waxaan dhahaa ina zawjii ninkayga acdaanii zawjka waa i siiyey, maamaladii i siiyey miyaan dhahayaa lam yucdii zawjkanii aniga uusan i siinin? Xadiis si fiican u fiiriya. Lam yucdiinii uusan i siinin. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almutashabbicu qofka isdhirjinaayo bimaa ayoladii ladii isku dhirjinaayo lam yucda shaksiyahu maaga aan la siinin kalaabisi thawbey zuurin, beenta labadeeda maro mid labistiyuu la tooyahay. Muttafaqun calayhi, xadiiska dushiisa waa la isku waafaqay. Can Caaishata waxaa laga wari radia allaahu canha, Ilaahay xaggiidaha ka raali noqda ee anna imra'atan haweeney qaalad imra'adii waxay tiri: yaa rasuulallaahi, rasuul allow, aquulu ma waxaan dhahayaa ina zawjii aniga ninkayga acdaanii zawjka maa ayiladii lediyuu i siiyey aniga ma dhaha karaa lam yucdi zawjkanii aniga uusan i siinin?
Faqaala rasuulullaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almutashabbicu, qofka isdhirjinaya, bimaa ay ladii isku dhirjinaayo, lam yucda aan la siinin, kalaabida thawbay zuurin, thawbay zuurin, been abuurashada labadeeda maro mid labistayoo kale unbuu la tooyahay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waa hee laisku waafaqay. Macnaha wuxuu leeyahay xadiidkan xadiis cajiib badan weeyaan. Wuxuu tilmaamayaa Caaisha, Ilaahay ha ka raali noqdo ee, waxaa xaggeeda laga wariyey naag ayaa waxay u tiri nabiga calayhi salaam. Si fiican u fiir hadalkan, waa af Soomaaliynaah. Haweeneyaa waxay leedahay: Rasuulka Ilaahayow, aniga ma dhihi karaa ninkeyga wuxuu i siinin waa i siiyey? Ma dhihi karaa? Haa, ninkeyga wax uusan i siinin waa i siiyey ma dhihi karaa? Warkan war weyn waa war guryaha lagu dumiyo oo ninkii naagtiisa ay ku kala tagaan waayo. Mathalan fiiri, ninkan laba naaguu qabiyaa halaa marka aad u dhib badan tan ficiladan suubinaysa waaye. Marka u fiirsayaa, hala aad u dhib badan, inay dhib badanta waxaa laga fahmayaa ficilka ay suubinaysaa laga fahmaya. Ninkan laba naaguu qabaa, markaasa middan waxay doonaysaa naagtan kale iyo ninkeeda inay isku dirto ayay doonaysaa. Marka si fiican u fahan, middan kale dhibleyda ah waxay doonaysaa ninka kan iyo naagtan kale iyada loola qabo oo hariifadeeda ah inay isku dirtay doonaysaa. Markaasa waxay suubinaysaa dahabay soo qaadanaysaa, lacag iyada aruursatay ayuuta ah ha ku soo gadato, ila nagaa waxbay jacburaane, ama ha soo tabalaysato ama ha soo diirabto. Dahabay soo qaadanay, farahaanay ku tixaysaa iyo dhegahaanay ku tixaysaa, gabadhii kale ayay tusaysaa. Macnaa marka haa, gabadhii kale maxay arkaysaa marka? Qoftaanoo dahab dhegaheedii iyo gacnaheeda iyo qoorteeda ku raranay arkaysaa. Ya too kale iman waxay leedahay: Hore maanta caadi mateeda, xaalkaa maxaa waaye? Dahabka intuu kaa imaada? Ninkiga ii soo gaday. U fiirsa, haa, ninkii ii soo gaday, maasha Allah, ilaahay ii dhaafa ninkii kadaa kadaa waa. Midaanay ku gubaysaa macnaa ogow. Marka qoftaa markay saan ugu dhiga hadasho, haa, middaa maxay suubinay marka? Heblayba dahabaa u gaday, ana iiga dahabka qoorta iskugu jira mise iskugu jiraa? Naaga noocaasaa jiraan macnaha. Haa, qofta kale haddii ciidankood caqli aynan lahayn, guri way ka baxsanaysaa. Marka idan tanteeda waxaa waaya qofta inay guriga ka baxsata leeba waayaba in la furo waa. Macnaa dahabay soo gadanaysaa, ama fartaanay sankaanay soo duranaysaa, ama dhegahaanay dahab kusoo duranaysaa, ama yacni jijin oo dahabay soo xiranaysaa, ama faraantiyaal ama silsilad. Waxay leedahay ninkeyga ii soo gaday. Ninkana beriyuu ka yahay. Haa, ninkana beriyuu ka yahay, wuxuu soo gaday meesha ma yaal. Haye, okay, taas waa mid. Haddana labis aad u qurux badan oo hablaha xiiseeyay soo xiranaysaa. Haddana ninkeyga ii soo gaday, aliiska Allah waa iyadila isfardaaminaysaa. Qoftaan danteed waxa waaye ninkan iyo naagtaas kale inay isku dirto, naagtaas kale daaqadda ay ka baxda. Macna tiiga maxay leedahay marka? Hebla dharkaas iyo dharkaasa usoo gudayso, aan wax ma iisoo gadaysid, waxiga meel saar. War ana ma soo gadin, ma ka dhegaysanaysa. Ma naag maseer gala si loo qanciyo way dhib badan tahay. Naag maseer gala si loo qanciyo way dhib badan tahay. Meesha fasaada ka laazimaya haddii ninka nin aad u degan uusan ahayn, meesha kaltagaa imaanaya waa. Gabadha haddii mar maseerta caadi ma ah, waa kala daran yihiin weliba. Marka waxay leedahay marka heblaay dahwa uu soo gaday, dhar kada kadaa uu soo gaday, kaba noocaasa uu soo gaday, aan xabad iima awoodid miya qabato? War ana ma uu soo gaday, nabadaada gal. Makaa yeelaa si loo qanciyo ma lahan. Mushkiladaasay suubinaysaa marka. Ha soo tabalaysato ama ayay si kale isku farsamayso, saanay suubinaysaa. Waxyaalo badan ay suubinay. Suuqay aadaysaa maanta haddana, maskaxda soo xaadiraya. Haddana maanta waxay suuqay aadaysaa haddana, jiif iyo fadhi carbeed aan caadi ahayn oo kaala arga ayay soo iibinaysaa. NGO ha ku soo qaato Haa, ama ayuutaa ha ku soo qaada ama ha soo gadee, say ku soo qaadabo ninka ma oga barnaamijkan asaga. Haa, suuqay tegaysaa, fidhii soo qaadanaysaa, fadhi carbeed soo qaadanaysaa, jib daahmaan, alaab le kala kacsan baabuurka soo rarnaa, guriga la keenayo. Alaabtii taale dhanbu way fardhinaysaaba. Haddii ninka ficilka ay suubinayso ugu ma fiyow naftirkeeda mu haa maseeraa ku jira naftirka, waxay ka maseersanta naagtan kale ka maseersanta inay bixisay rabtaa. Marka ugu hadda iyadaa naftirkeeda macaduuri leeba, laakiin ficilka ay suubinaysaa qalad. Waxa ay suubin maxaa ku qaadaya iyada? Maseera ku qaaday ugu naagtan kale ay diidan tahay. Markaas waxay suubinaysaa alaabtii guriga ku jirta dhan way farjinaysaa. Marka dahmaantii alaabtii qurxoon dhan way farjinaysaa, waa gadaysaa. Mid kale qof kalaaba la siiyeyba ama mid kale xagga iga tuuraya leeda, mabro alaabtan aniga too kale hadda soo qaadaysa. Ugu ninka ma oga, guriga waa la camira, jiif aan caadi ahayn, fadhi carbeed aan caadi ahayn, kuraasma aan caadi ahayn, miis aan caadi ahayn, dahmaan. Ilaan oorada waa maqlaysaa, dad isqabo aaday isku yaqaanin, laba naag oo lisla qabo aaday isku yaqaanin sidooda badan. Tiiga markay maqasho maxay leedahay? Hebel guri waa ka bedesha, aniga guriga iga bedel. War aniga gacanteeda wax kuma jiro, qoftaasna guri ani aan ka bedel mana, iyada isfardaamisay, kaa yeeli maayo aniga. Asxaabteeda iyo naagaha kale oo iyada markaasina ku daw sujuudana waxay u leedahay, haa, ninkayga ii soo gaday, haa, ninkii waa jecel yahay aniga ya, haa, ninkii waa jecel yahay. Marka xadiiska wuxuu ka tarjamaya marka taas weeyaan. Xadiiska wuxuu ka tarjamaya midaanuu ka tarjamaya. Marka aniga ma dhihi karaa wuxuu ninkayga i siinin waa i siiyey? Ma dhihi karaa ti rasuulka Ilaahayo? Ku dul soc marka adiga ya. Nag markaas wuxuu yidhi qofka isku dherjinaayo waxan, haa, qofka isdherjinaayo waxaan la siinin isku dherjinaayo, wuxuu la tooyahay beenta labadeeda maro koo labistayuu la tooya. Waa xaaraam, macnaha lama ogolo waay arrintaa inaad subisid waa, waana fasaad oo deg deg waay. Tan kale qasab waa, guri waa ka baxaysa, ilaa ninka kan wuxuu ku qanciy mahayo oo xoolihi dhaqaala ma hayo asa naftirkiisa. Hablo noocaasaa jira. Marka waxaa la doonaya marka inay qofta horta wax ay hubsataa la rabaa, ay cuudu bilisataa la rabaa. Qoftan ooradeeda wax ay wadato inaynaan ku fududaanin meesha uu ka yimid wuxuu ka yahay. Haa, usmaa uu soo gaday, maya qof kale maa soo siiyey, ma iida maa gadatay, ma naagtan oo kale maya iidmay ku dhiweyso, inay baraarugsanataa la rabaa. Ee heblayba waxaasad u yeeshay iyada haddii mar taaganta xaaladda ma fiicnaanaysaa. Iska fiir, hubso, hubso, isdeji mar walba. Naaga noocaasi waa jiraan, ayagaa isfardaaminaya macnaha, ha, ayagaa iskala fardaaminaya, ninkaa loo saarinaya. Marka naagtaas kale laga dabacsan inay meesha ka baxdo. Waa baabu maamaladigi baabkiisa waa jaa yimid maaga fii lubsi nisaa'i, naagaha labisashadooda, labiskooda dhexdiisa ku yimid, anicaala kawa ay labistaan, nicaasho alcaaliyati ee dhaadheer, wa bayaani ana daalika lubsigaas min ficlilyahuudiyaati, naagaha yahuudiyaadka ficilkooda inuu ka mid yahay. Baabkana tarjamadiisa waxa waa waxaa ku yimid naagaha labiskay labisanayaan kabaha dhaadheer oo taakada ama kooyada loo yaqaano. Haa, weliba inta badan galbeedka u badan ya a u badan waa kaboo dhaadheer waa qofta iyadoo gaawan xataa wuxuu ka dhigay qof dheer uu ka dhigaya. Waa ficilka naagaha yahuudiyaadka inuu ka mid yahay waa la caddeeyo. Naagaha yahuud baa sida sifaada. Xadiiska 36 marwiyin weeye mid la wariyey. Can Abi Saciidin Alkhudriy ayaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, Ilaaha ka raali noqday, can inabiyi uu ka yiri sala Allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: kaanat imra'atun, haweeney waxay ahayd, imra'adoo min bani Israa'iila ka ahaatay. Si fiican u fiiri. Qasiiratun, mid gaawanoo gudcur ayay ahayd, qasiiradoo tamshii soconayso, maca imra'ateeni, laba naagood micii soconayso, imra'ateenkoo dawiilateyni oo dhaadheer. Fataqadad imra'adii rijlayni, laba kaba ayay samaysatay, rijleynkoo min qashabin, geed xaggii ka ahaadeen. Waqaatiman, faraantina way samaysatay, faraantigaasoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaa, faraantigaasoo Muqlaqun la daboolay, yacni muqlaqun la daboolay, sax weeyaan. Faraantigaasoo mudbaqun la daboolay, mid wax aan kala fogeyn waa. Tuma kadib xashad imra'adii how khaatamkii way cubtay, miskan miski ayay ku cubtay. Wuxuuwa miskigana adayaabo dhiibi, dhiibka kan ugu carafta badan waa. Fa marad imra'adii bayna almar'atayn, laba haweeney beenkoodiyey martay. Falam yacrifuu imra'ataynka haa imra'ada ma aysan garan. Faqaal imra'atun baa waxay tidhi biyadihaa, imra'ada gacanteeda dhexdii. Haa, faqaalad imra'atuna ishaartay, waayatan ishaara loola jeeda, ashaarad biyadihaa, imra'ada gacanteeda ku ishaartayo, haakadaa sidaanay ku ishaartay. Wanafala wanafalash cubatun saasuu qoray. Wanafala muxuu qoray tan kale? Wanafalad waxay firdhisay shucbatun ay firdhisay tuwanburo axadu ruwaatilxadiisi, xadiiska kuwa warinaya midkiisa ah, yadow ahka gacantiisa uu ahaa. Akhrajahu xadiiska Muslimana soo saaray. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radi Allahu tacaala canhu, ilaah ka raali noqdo, can inabiyi uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, annahu rasuulka qaal wuxuu yidhi: kaanat imra'atun, haweeney ayaa jiri jirtay, imra'adoo min bani Israa'iila ka ahaa, imra'adoo qasiiratun gaaban, imra'adoo tamshi soconaysa, imra'ada maca imra'atayni, laba haweeney macooda soconaysa, imra'atayn kuwa dabiilatayni oo dhaadheer. Fataqaad imra'adii rijlayni, laba kaba ay yeelatay, rijleenkoo min qashabin geed ka ahaadeen. Waqaataman faraatina way samaysatay, khaatamkoo min dahabin ka ahaa, khaatamkoo muqlaqun aad u gaaban oo nus mitir ah. Marka way socotay maalin, laba naagood oo dhaadheer ayay la socotay, iyada waa gaabanta. Markaasa waxay same gaabnaantiya marka ay nacday. Gaabnaanta qurux maaha mogta iyada, gaabnaanta qurux ma ah. Markaasa waxay iyada samaysatay laba lugood oo dhaadheer oo geed ah ayay suubsatay, faraantii oo dahabna way suubsatay marka oo la daboolay, waxayna ku cubtay miski. Miskin waxa carf wax ugu carafta badan waa shay xayi oo nool ahna laga sameeyaa isaga. Imra'ada markaasa laba naagood bay haddana beenkooda martay maalin kale waa, ma aysan garanin tantii inay tahay, macnaha ma aysan garanin. Waa labadii naagood daraad ay la socotay, haddana maanta beenkooda dhex martay, wayse way garan waayeen. Ilaa maanta waa dheertay, macnaa gabadha dheer ohoo geed aha ugu jira maanta ayay la siman tahayo, way aqoonsan waayeen. Haween labada gabdhood midooda gacanteeda waxay ku ishaartay haa faraantigeeda. Markaasa Shucba ayaa wuxuu dhaqdhaqaajiyey oo xadiiska ku wariyey ka mid ah gacantii dhaqdhaqaajiyey. Marka xadiiska Muslimkaa soo saaray, waxaasna waa shay oo xaaraam ah. Waa ya qofta inay isku kaba dheerdheer, qofta inay qaadato iyo isjijibisa. Marka wax xadiiska laga qaadanayo, macnaha waa xadiiska laga qaadanaya wuxuu yahay gabadha kaba dhaadheer inay yeelato oo markay soconaysaba ay isjijibinaysaba, macnaha waa laga fiican yahay. Waa wax dhadhaxaad inay qaadataa la doonaya. Waa ficilkii Yahuudada, waa gabdhahooda ay soomayaan. Baabu nahyi lmar'ati, hada kanu baabu nahyi lmar'ati, haweenta la reebideeda baabkeedii waay, can taxliqa mar'ada ra'sa, madaxeeda inay xiirto reebida laga reebo waa, fii xajin ay ku xiirto, wagayri ow gayrihi, xaj geyrkiisa dhexdeeda ay ku xiirto. Baabkan tarjamadiisa waxaa waa gabadhu looma ogola Inay timaheeda xiirto marba, xajka iyo geerkiisuba inay xiirto timaheeda lama ogola, iyadoo cudur uusan jirin. Waa gabar oo markaas wax cudur ku quma aan jirin inay timaha iska xiiraya sharciga ma ogola, ilaan gabadha timaheeda waa qurxay u tahay, waa qurxay u tahay. Waa ayadoo markaas wax cudur ku quma jirin, madaxa xanuuna ma aha, madaxay ka jiran tahay ma aha, madaxa timaha yacni nabro uga soo baxeen, nabrahaas ayagoo timaha aan la xiirin ma bogsoonayaan oo kalena ma jirto. Inay iska xiirato xaaraan waay, lama ogolo. Waa xataa xilligii xajki maxaa la yidhi? Way gaabsanaana la yidhi, ma xiirayaan ayaga. Fiirhe xadiiska 37 kitaabka aakhir uu marayaahe, marwiyu mid la wariyey waa can Ibni Cabbaasina laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raali noqo, canhuma, annahu Ibnu Cabbaas qaala inuu yidhi yaa laga wariyey: qaala Rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laysa cala annisaa'i, naagaha dushoodu ma ahaanin, alxalqu xiirow, inamaa wax kale maa, cala annisaa'i naagaha dushooda waxaa ahaaday attaqsiiru gaabin. Haadaa xadiidkaani xasanun mid xasan ah waa. Akhrajahu xadiiska Abu Daawuud iyo Watabaraaniyu ayaa soo saareen. Waa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, Ilaahay canhuma, ilah kalaala noqday, qaala inuu yihi: qaala Rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: laysa cala annisaa'i, naagaha dushooda ma ahaanin, alxalqu xiirow ma ahaanin, inamaa wax kale ma aha, cala annisaa'i naagaha dushooda waxaa ahaaday attaqsiiru timaa inay iska gaabiyaan. Xasanun haadaa xadiiskani xasanun mid xasan ah waay oo wanaagsan. Akhrajahu xadiiska Abu Daawuud iyo Tabaraaniyo ayaa soo saareen. Waa macnaa Cabdullaahi Ibnu Cabbaas wuxuu warinayaa inuu yidhi nabiga uu ka wariyey calayhi salaam, nabiga inuu yidhi: naagaha dushooda ma aha timaha inay iska xiiraan ma aha, xaj ha joogaano ama xaj geerkiisaba ha joogaanee, timaha inay xiiraan ma laha. Naagaha dushooda waxaa ahaaday inay timaha gaabsadaan. Xaj markay joogaanna way gaabsanayaan, xaj meelan ahayn markay gurigeeda joogta xitaa hadday timaha ku bataan, sida nimanka timaha ugu bataana gabdhahan timaha ay uga bataane, bacdamaa gabdhahan ay timaha u bataan aaday ugu fiican tahay, qurux u tahay, way gaabsanayaan. Waa maxaa sidee baa loo gaabinayaa? Tinta o dhan saasaa loo soo qabanay, tinta madaxa dhan markii baraarta xirnaysa oo kale saasay usoo qabanaysaa, macnaha saasay usoo qabanaysaa. Markay saas isku qabto qaybta kore saasoo kale ay maqas ku goyn, marka rab ay ka goynaysaa, marka way gaabsanaysaa, waad fahmaysaa, hay u gaabsanaysaa. Waa macaana bilkula inay iska xiirta ma lahan, ma lahan. Xadiiska waa xasan, Abu Daawuud iyo Dabaraani aa soo saareen. Waa baabu khilaabi aydi nisaai. Hada kana baabu khilaabi aydi nisaai, naaguhu gacnahooda cilaamidooda baabkeedii waa, iyo wa arjulihinna, naagaha lugahooda inay cilaamaan, ay cilaan saartaan. Waa baabkana tarjamadiisa waxay tahay naaguhu ama gebdhuhu gacnahooda iyo lugahooda inay cilaan saaran karaan, tarjamadaas waa. Xadiiska 38 marwiyin mid la wariyey waa can Caaishata waxaa laga wariyey, radia Allahu canha, ilaa kana noqda, annahaa iyada qaalad inay tiri baa la wariyey: awmatil mar'atu, haweeney ayaa ishaartay, min waraa'i sitrin, xijaab gadaashiisa, biyadiha, gacanteeda ayna ku ishaar. Kitaabuna ishaartay ilaa Rasuulillahi uu ishaartay sala Allahu calayhi wasalam. Faqabada annabiyu, rasuulku waa laaway, sal Alla alay wasalam, yaddahu, rasuulka gacantiisiyuu laaway. Faqaalna wuxuu yidhi: maa adri, aniga ma ogi, ayaddu rajulin miya am yaddu imra'atin waay? Qaal imraad waxay tidhi: bal imra'atunan ahay, haweeney. Qaalna wuxuu yidhi: low kunti imra'atan, goorad adiga gabar ahaan laheed, lagayarati adfaarak, ciddiyahaaga wad doorin laheed. Yacnii rasuulku wuxuu la jeedaa bilxanaayi, cilaanad ku doorin laheed.
Xasanun haadaa, xadiiskan xasanun mid wanaagsan waay. Akhrajahu xadiiska Abu Daawuud aa soo saaray, wanasaa-iyun waa soo saaray, waa wanasiyu wuu soo saaray. Waa can Caaishata waxaa laga weriy radi allahu canha annaha iyada qaalad inay tiri: awmat imra'atun, haweeney ayaa ishaartay, min waraa'i sitrin, dah gadaashi, biyadihaa, imrada gacanteeda, xaal kitaabun uu yahay, ilaa rasuulillaahi uu soo ishaartay sala allahu calayhi wasalama. Faqabada annabiyu waa laabay sala allahu calayhi wasalama yadda rasuulka gacantii. Faqaalna wuxuu yidhi: maa adri, aniga ma garanayo, ma ogi, ayaddu rajulin, nin gacantiisi miya, am yaddu imra'atin waay, haweeney gacanteeda. Qaala imra'adii waxay tiri: bal imra'atun aan ahay aniga. Qaalna wuxuu yidhi: low kunti imra'atan, haddaad adiga haween ahaan laheed, aad gabar ahaan laheed, lagayarti adfaaraka, cidiyahaaga waad zuulin, waad bedeli laheed. Yacni alxinaa, rasuulka cilaan buu bilxinaaya wula jeeda. Macnaha Umuna Caaisha, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxay warinaysaa inay tiri haweeney ayaa gacanteeda, yacni ayaa waxay ishaartay iyadoo macnaha guri ku jirta oo meel daah ku xiran, daaha gadaashiisii taaganta. Haa, waxayba ka dhigan tahay rasuulka ayaa marka kitaab su'aalaya oo kale. Markaasaa kitaabka inay iyada hayso marka oo kale gacanteeda daaha inay saas soo dhahday, gacanta soo taagto, macnaha iyadoo kitaabkii uu dhiibayso nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale. Gabadha gacmaheedana wax cilaanna ma saarneen. Rasuulka markaasa iyada maadhan ogow ya, haa, kitaabkay soo dhiibtay macnaa berigii koowaad. Rasuulka gacantiisa waa laabay oo kitaabkii ma uusan qaadin. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi: aniga ma garanaayo gacantan wax iisoo taagayso nin gacantiisa miya ama naag gacanteeda waaye, ma kala garanayo yiri. Markaasaa waxay tiri: aniga gabaran ahay, nin ma ihi. Rasuulku markaasa wuxuu yidhi: haddii adiga gabar aad ahaan laheed, cijiyahaaga waa bedeli laheed iyo cilaana saaran laheed buu ula jeedaa. Ya, haddii adiga gabar aad ahaan laheed, cilaana saaran laheed, saasuu ula jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha waxaa suuban inay markaasan cilaanka ay saarato sida ay nimanka ugu dubnaato. Haddii gabadha cilaan cijiga ma saaraya ay tiraahdo, gacnihii cilaan ma saar, lugahi cilaan hadday tiraahdo, iyada iyo nimanka waxba isma dhaamaan waay. Marka saasaa la diidaya. Haddaad gabar ahaan laheed buu yiri nabiga, lagayarti adfaaraki, war cidigahaaga waad bedeli laheed iyo cilaana saaran laheed. Cilaana saarta maxaa kuu diidaa? Saasuu leeyay maca nabi alai slat salaam, si lagu garto inaad adiga nin tahay, inaad naag tahay. Wa ila malkala fahmi kara, ma kala fahmi karo. Xadiiska markii Abu Daawuud iyo alimaamu Nasiya markaasina soo saareen. Waa baabu taqdiyati lmar'ati. Hada kani baabu taqdiyati lmar'ati, haa, haweeneyda daboolideeda baabkeedii waa. Wajaha, wejigeedana ay daboolato, bixadrati rijaali, nimanka xadradooda ay ku daboolato, rijaashu alajaanibi oo ajaanibta ah. Fa in lam yakun rajulun, haddii uusan ahayn, jaaza lilmar'ati, waxaa u bannaan, an tubdiya mar'ada wajaha, wejigeedana iska banaysato. Baabkana tarjamiis waxaa waa haa, gabadhu wejigeeda inay daboolan karto meesha la jooga haddii niman kale oo ajaanib ay joogaan aan maxrimteeda ahayn. Meeshan waxaa jooga niman kale oo adiga haa aanan maxram ku ahayn, ajnabi ka ah. Gabadha wejigeeda inay daboolan karto haa ayuu u baab yahay. Haddii meesha niman ajaanib aysan jooginne, Gabadhu waxay iska leedahay wejigeeda inay iska feedato oo naago kala joogaan ama nimanka joogaan walaalaheeda kolley leewa ninkii way feedan kartaa. Waa xadiiska saasuu ka tarjamaya. Fiir xadiiska 39, marwiyu mid la wariyey waaye, can Ibni Cumar ayaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, si abisilah karaada noqday, annahu isaga qaal, wuxuu yihi Cabdullah, qaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalama: laa tantaqib ilmar'atu, haweeneyda ma indho shareerato, mar'adu almuxrimatu oo muxrimada ah, walaa talbasu mar'ada alqufaazayni, qufaazayni laba qof gacmeedne ma labisato. Akhrajahu xadiiska Albukhaariyu aa soo saaray. Waa qaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tantaqib ilmar'atu, haweeneyda ma indha shareerato, mar'adoo almuxrimatu oo muxrimada ah, walaa talbasu mar'ada alqufaazayni, laba qof gacmeedna ma labisanayso. Macnaha Cabdullah bni Cumar wuxuu warinayaa oo nabiga uu ka warinaya inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haweentu ma indha shareeranayso oo ma indha daboolanayso oo haddana weliba muxrimada ah. Gabadhan xaj ama cumro xarman wejigeeda ma dabooleyso, macnaha laba qof gacmeedne ma labisanayso. Eryada xadiiska uu ku dabgalayaa. Fiil almuxrimatu allatii tiwaay ahalad latiida xiratay bilxaji xaj xiratay aw ilcumrati cumro xiratay. Waay xaj baa u xiran gabadhan ama cumraa u xiran ama labadood isku jira isku xiranba, haa, inay wejigeeda daboosho waa xaaraam, ma dabooleyso. Walaa tantaqibu bimacnaa laa tastatiru wajhaha, mar'ada wejigeeda ma asturayso, biniqaabi indho shareer kuma asturayso, bigayri lmuxrimati, fagayrulmuxrimati middan marka aan muxrim ahayn oo xaj ama cumro aanaan xarmaneenne, tasturu wajhahaa wejigeeda way asturanaysaa. Saasuu leeyahay, wejigeeda ay asturanaysaa, saasuu leeyahay. Wejigeedu way asturanaysaa. Waxaa marka gudboon oo weliba iska aadaab oo iska fiican gabadha markay suuqa aadaysa oo kale in marka ayada niqaabkeeda ay qaadato markay iska soo adeeganayso oo kale ama daneed markay suuqa u aadayso oo kale ama xaafado kale markay aadayso inay shareerkeeda qaadato, ha, oo wejiga ay asturato. Ha, hataa qof ayada marka ku mashquuli lahaa marka kuma mashquulayo, waa gabar xijaawanoo asturan waa. Ha, saasaa roon iyadoo marka caadigeedna ku bixi karta macnaha. Ha, iyadoo caadigeed ku bixi karta xitaa mushkila ma lahan, saas wey. Ilaan suuqan waxaa buuxa niman ajaaniib oo kala duwan ayaa buuxa, ha, inay ka asturato ay leedahay waa. Laakiin haddii naaga le suuqa ay joogaan mushkil maal mugta, laakiin suuqa naaga kale niman naaga jisa la jooga, saas wey. Xataa waxaa la og yahay haddii gabadha ay gabar dhoorsan tahay haddii niqaabkeeda qaadato in laga hebeysanayo. Haa, qofkii ku degdegi lahaa xitaa kuma degdegayo, haa, wuu ka hebeysanaya. Saasuu leeyahay. Waa baabu fi ibaaxati taxalli linnisaai bilibaasi alxariiri wadahabi. Haadaakani baabun baab waay fii ibaaxati taxalli, isqurxinta haa banaanaashaheeda dhexdii ayuu u baab yahay, linnisaa'i naagahana uu u banaan yahay, bilibaasil xariiri xariir labiskiisane ay isku qurxiyaan, iyo wadahabi dahab labiskiisa isku qurxiyaan. Waa saasuu leeyahay. Uu meeshaas ka jooga ya intaan oo joogaya. Wabillahi tawfiiq.